Ninka ugu da'weyn adduunka oo shaaca ka qaaday sirta cimrigiisa. Jimco kasta wuxuu sheegay inuu cuno kalluun shiilan. Da'diisu hadda waa 111 sano iyo 224 maalmood. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaal kale oo xiise leh. Fadlan nagu soo beer adigoo follow garanaya page-keenna si aysan kuu dhaafin warbixinada quseeya noloshaada ee aan maalin walba soo gelina halkan. Sidoo kalena like-tii share-ta nagu sharfaya. John Alfred Tinniswood wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska. Da'diisu hadda waa 111 sano iyo 224 maalmood. Waxa uu si rasmi ugu guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee ninka ugu da'da weyn adduunka. Buugga Guinness World Records ayaa ku dhawaaqay natiijada 2 maalin kadib markii la shaaciyey geerida Juan Vicente Perez oo ahaa 114 sano jir. Waraysi uu bixiyey Tinniswood markii la guddoonsiiyey shahaadada ninka ugu da'da weyn caalamka ayuu ku sheegay inuusan islahayn waxaad noolaan doontaa wakhti dheer ama wakhti gaaban, taasna uusan isagu waxba ka beddeli karin. John waxa uu ku dhashay magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska 26-kii bishii Agoosto sannaddii 1912-kii, wuxuuna soo noolaa laba dagaal adduunka, dagaalkii koowaad iyo kii labaad, marka lagu daro safmarkii weynaa ee faafitaanka xanuunka COVID-19 ama coronavirus ee adduunka soo maray dhammaadkii sannadkii 2019-kii. Wuxuu sidoo kale haystaa ninkani rikoorka halyeega ugu da'da weyn adduunka dagaalkii labaad ee caalamka, sida uu qabo buugga Guinness. Tinniswood waxa uu sheegay inta badan inuusan sigaar cabin, marar dhifana uu caba cabitaanada khamriga. Sidoo kale jimco kasta wuxuu sheegay inuu cuno kalluun shiilan. Waxaa kale uu tilmaamay in sirta cimri dheeridiisa ay tahay nasiib oo keliya. Waxa uu kula taliyay dadka in noloshooda ay dhexdhexaad ka dhigaan oo aysan isdaalin inta badan. Haddii wax badan aad cabto ama aad wax badan cunto ama aad socoto wax badan ama xitaa haddii aad qabato intaa in ka badan, aakhirka waad dhibtoon doontaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxaa xusid mudan in Tinniswood uu dhashay sanadkii uu degay markabkii caanka ahaa ee Titaniga. Ninkan ayaa loo arkaa taageero weyn oo ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan dalka Ingiriiska, maadaama uu taageerayay noloshiisa oo dhan. Wuxuuna noolaa dhammaadkii 19-kii horyaal ee kooxdiisa iyo dhammaan siddeeddii gool ee ay kooxdiisu ka gaartay FA Cup-ka. Awoowahan da'da weyn jooga ayaa hadda degan guri lagu xanaaneeyo oo ku yaalla magaala xeebeedka Ingiriiska ee Southport. Katy Howard oo ah maamulaha guriga daryeelka uu degan yahay odagan ayaa BBC da u sheegtay in ay sharaf weyn u tahay inay daryeesho Tinniswood oo ah qof cajiib ah, lehna sheekooyin badan oo ka sheekeeyo, islamarkaana ku raaxaysta, ayay tiri, akhrinta wargeysyada iyo dhegaysiga idaacadaha. Waxaa xusid mudan in haweeneyda ugu da'da weyn adduunka maanta ay tahay Maria Branyas Morera oo jirta 117 sano, kuna nool dalka Spain.